Dowladda Jabuuti ayaa deeq raashin ah soo gaarsiisay dadkii ku tabaaloobay duufaanadii ku dhuftay gobolada galbeedka Somaliland. Warkaasi waxaa Boorama inooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Dowladda Jabuuti ayaa deeq raashin ah oo tiradiisu dhan tahay 3000 oo qoys loogu talagalay soo gaadhsiisay dadka loobay duufaanadii kala duwanaa ee ku dhiftay gobolada galbeedka Somaliland. Deeqdan oo ay wadeen mas-uuliyiin ka socday dowladda Jabuuti wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa yarada degmooyinka Boorama iyo Lughaya. Korneel Maxamed Jaamac Ducaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Jabuuti ayaa ku wareejiyey maamulka gobolka Awdal deeqdani.
Halkan waxaan inii wareejinayaa deeq ka kooban gurmadkii musiibooyinkii ka dhacay degmooyinkan Gargaara, Lughaya, xeebta. Gurmadkii u horreeyey ee gargaarka ayaan dhulka soo marinay ayaa aan halkan iga wareejinayaa oo ka kooban 2300 oo qoys. Walkaa waxaan jeclaa inaad iga guddoontaan.
U mahadnaqaynaa xukuumadda Jabuuti ee xigaalkaya ah ee madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu leenahay waa intaanu isu jiraa iyo sidaanu wax isugu nahay dowladda Jabuuti noogu soo gurmatay. Qolo kalena, dowladdii kale Soomaaliyeed xagga kalena xigtayna xabad bay nagu garaacaysaa iyadoo duufaanadu nagu dhaceen rabadaana ay tahay. Runtii waa waxaanu isu nahay. Mar labaad baan ku celinahay, mar saddexaad, waa dadaanu wax isu nahay, waa dadaanu wax isu nahay, waa dal jaarnimada ka sokow aanu noo damqanaya, annana sidaas leeg baan ugu damqanaynaa.
Deeqda dowladda Jabuuti ku soo deeqday aad baan uga mahad celinaynaa haddaan mas-uuliyiintii nahay. Runtii waa mid loo baahnaa, waa mid saacaddii loo baahnaa soo gaadhay. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo cidda deeqdayna soo gaadhsiiyo, Korneel Maxamed Jaamac uga horeeyo. Runtii iyo shacbiga reer Jabuutiba ayaan walaalaha nahayba waan u mahad celinaynaa. Deeqdana waan ka guddoonnay 100%.
Laa shukri cala alwaajib bay Carabtu tidhaa. Waxa weeyaan halkan waajib baa kaa saaray muqadasa inaad sidaad halkaa noogu dadaalaysa halkan noogu dadaasho ayay kaa weydiisanayaan oo waajib kaa saaran yahay halka aan maanta aan joogno.
Dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqda gurmadkaa ee ah tii ugu horreysay ee waxa weeyaan wax ka tari karta deegaankan aynu maanta joogno. Run ahaantiina waxa weeyaan meelo badan oona aan la gaadhsiin oona deeqihii hore gaadhin ayaa lagu wadaa in la gaadhsiiyo.
Waxaan leenahay oo madaxweynaha fariinku ugu dhiibaynaa: madaxweyne, gargaarkii raashinkuuna soo gaadhay, mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaa sugaynaa. Waxaanan kaa sugaynaa dibi xooleyn inaad noo samayso waxaad noo awooddo.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boora.